Dastuur sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula, hooy dalka lagu maamula. Dalka lagu kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkayga wada akhriya, dastuur waa inoo muhiim. Dadka lagu kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkayga wada akhriya, dastuur waa inoo muhiim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijkii Waa Dantaade Bara Dastuurka, oo ah barnaamij aanu ugu talagalnay in aanu dadweynaha ku dhaqan Somaliland ku weydiinno su'aalo la xidhiidha xuquuqiyaadka uu u damaanad qaaday dastuurka, kuwaasi oo ciddii si saxa u sheegta xuquuqiyaadkaasi dastuurku u damaanad qaaday ay heli doonaan abaalmarinta ay ugu talagaleen wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, oo ka kooban dastuurka iyo qadar lacaga. Taasi waxa weeye waa danta, waxa weeye waa xuquuqdaadii ood garatay ood ku heshay weliba abaalmarin. Muwaadi, waa waajib ku saaran inaad baratay dastuurka. Bal anagana markan daawadaha barbarkayga taagan. Marka hore magacaaga saddex.
Magacayga waxaa la Axmed Maxamuud Muuse.
Axmed Maxamuud Muuse oo degan
magaalada Hargeysa, xaafadda 26-ka Juun.
Gaar ahaan Waayo, su-aashaan ku weydiinayna waa su'aal la xidhiidha dastuurka.
150-ka.
Dastuurka horta weli ma akhriday marnaba?
Wallaahi in badan maan akhrin dastuurka, laakiinse waxyaalaha yar baan ka garan karaayo.
Waxyaabaha ku qoran dastuurka, xuquuqiyaadka uu ku siiyey maxaad ka garanaysaa?
Waxaan ka garan karaa haddii maanta aanay la i xidho in 24 saacadood gudahood maxkamadda lagu geyn karo.
Qofka la eedeeyey ee xorriyadda laga qaaday ee saldhigga lagu xidhay, imise saacadood buu xaq u leeyahay in maxkamadda horteeda lagu geeyo?
Wuxuu xaq u leeyahay 24 saacadood gudahood.
Ku ceshoole mar labaad, fursad labaad aan ku siiyo, mar kale ku noqo.
Su'aasha igu celi horta.
Qofka xorriyadda laga qaaday imise saacadood gudahood bay tahay in maxkamad lagu horgeeyo?
Waxay tahay in maxkamad lagu horgeeyo dee waxay 24 saacad gudahood marka kiiskiisa inay saldhiggu u gudbiyo, 24 saacad gudahood buu ku geynayaa.
Waayahay, aad baad mahadsantahay, waa isku day wanaagsan, laakiin maa jawaabta saxda. Aad baan kaaga mahad celinayna.
Dalka lagu kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkayga wada akhriya, dastuur waa
Doono wala marka hore magacaaga saddex.
Magacaygu waa Xamse Deeq Cabdilaahi.
Oo degan Gaar ahaan?
magaalada Hargeysa. Gacan Libaax.
Xaafadee weliba?
Niyo Hargeysa.
Niyo Hargeysa. Waayo, su-aashaan ku weydiina waxaa la xidhiidhaa un dastuurka. Horta dastuurka weli ma akhriday?
Aa, xoogaa ka akhriya.
Waxyaabaha dastuurka adoo intee laga akhriday?
Anuu beri hore iskuulkan dhigan jiray.
Beriga iskuulka dhigan jirtay. Codayntiisii iyo xilligii aftida loo qaaday waqtigaa ma soo gaadhay?
Ma soo gaadhin beriga.
Ma soo gaadhin. Waayo, su-aashaan ku weydiina waxa weeyaan, qofka xorriyadda looga qaaday fildambiyeed uu galay awgii, imise saacadood gudahood bay tahay in maxkamad lagu hor keeno?
48 saacadood.
Owta waa tahay, waad ku guulaysatay, si saxaad uga jawaabtay. Waxaan ku siin doonaa markaa abaalmarintii ay kugu tala gashay wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Qofka xorriyadda laga qaaday waxa uu xaq u leeyahay in maxkamad lagu horgeeyo muddo 48 saacadood gudahooda ah. Hambalyo, halkaas waxa weeyaan waa dastuurkii, halkaasina waa qadar lacag ah oo loogu talagalay guulaystaha ku guulaystaa. Waxaa ku guddoonsiisay wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Sideed u aragtaa barnaamijka?
Wallaahi aad baan ugu mahadnaqayaa wasaaradda dastuurka. Dee in dastuurka la bartaana waa muhiim, waa hantidii qaranka.
Waxaa waa dantaada.
Waa dantaada, bara dastuurka.
Waa siday tahay, aad baad mahadsan.
Dalka lagu kala hagaa daweeyaan barashadiisu.
Marka hore magacaago saddex.
Magacayga Saxaad Fataax Ismaaciil Cabdilaahi.
Oo degan?
Xaafadda Calaamadda.
Xaafadda Calaamadda. Waay, su'aal baa lagu weydiinayaa la xidhiidha dastuurka. Marka waxaa la doonaya inaad nooga jawaabto. Waxaad noo sheegtaa tirada guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada, tirada xubnaha guddiga joogtada ee golaha wakiilada.
24.
24.
Aa.
Jawaabtaadi u dambeysay mar kale aan ku siiyo.
24.
24.
Aa.
Waa sax, waa isku day wanaagsan, laakiin maa jawaabta saxdeed. Aad baad ugu dhaweysay, aad baan kaaga mahad celinayaa.
Dalka lagu kala hagaa daweeyaan barashadiisu.
Magacaaga saddex.
Shaafici Sanskar.
Oo degan?
Hargeysa.
Way Shaafici, su-aashaan ku weydiinana waa su'aal la xidhiidha dastuurka. Waxaad noo sheegtaa hay-adaha gaarka ah ee dawliga laba ka mida ee dastuurka ku xusan. Dastuurku hay-ado fara badan oo gaar ah oo dawliya buu sheegayaa.
Oo uu leeyahay hay'adahaas waxay noqon doonaan hay'ado gaara oo dawliya oo dastuurku si cad u sheegay. Maxaa ka mid ah kuwa?
In maxkamadda, xeer ilaalinta, hay'adaha dembiga.
In maxkamadda, xeer ilaalinta.
Iyagu hay'ada maxalliga dowladdaas oo ah maxay tole sharciga waafaqsan.
Maxkamaddu waxay ka mid tahay dhadhaarada dowladda, fulinta, sharci dejinta iyo garsoorka, iyadoo weliba waxda garsoorka soo gelaysa. Marka hay'adaha maxaa ka mid noqon kara? Weliba maxay hay'adaha gaarka ah ee dowladda?
In waxaa ka mid noqon karaya hay'adaha sida gaarka dadka danyarta u caawiya in awoodi karin sharciyan maxay tole qabsadaan loo yeero.
Waaye, waa isku day wanaagsan, laakiin maa jawaabta saxdeed. Aad baan kaaga mahad celinaya sida quruxda badan leh ee aad noogala qayb qaad.
Dalka lagu kala hagaa weeyaan barashadiisu.
Marka hore magacaaga saddexaad?
Muxiidiin Faysal Maxamuud.
Oo degan?
Hargeysa, New Hargeysa.
Waa tahay, su-aashaanu ku weydiinayna waa su-aal la xidhiidha dastuurka. Su-aashu waxay ku odhanaysaa: waxaad noo sheegtaa hab maamuuska koowaad ee qaranka, ka labaad, ka saddexaad iyo ka afraad, sidee bay u kala leeyihiin mas'uuliyiinta dowladdu?
Marka ugu horeysa hab maamuuska koowaad waxaa le waa shakhsiyaad baad i weydiinaysaa, soo maaha? Shakhsi shakhsi waxaa le madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha baarlamaanka ayaa guddoomiyaha maxkamadda.
Taasi waxaad moodaa saddexdii dhadhaaru inaad soo kala qabateen. Baarlamaanku waa imse isagu?
Ma guud ahaan? Guud ahaan waa 81 xubnood.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, laakiin waa jawaabta saxdeed. Waxaan rajaynaya inaad kuwa dambe sixi doonto.
Dalka lagu kala hagaa weeyaan barashadiisu.
Marka hore magacaaga saddex.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Yaasin Gadiid.
Oo degan?
Magaalada Hargeysa.
Waayo, su'aal waxaanu ka weydiinaynaa dastuurka la xidhi. Horta weli dastuurka ma akhrin?
Dastuurkan iyo mee waan dee berigii horta la codeynaya waan codeeyay, laakiin maan dee kale de wixii aan ka aqaano waan aqaan, laakiin dee ma akhrino, maan daraasin.
Waxaad noo sheegtaa afarta mas'uul ee ugu sarreysa hab maamuuska qaranka iyo sida u kala sarreeyaan.
Bismillahi raxmaan. Su-aasha haddaan isku dayo, horta waxa ugu sarreeya aan aaminsanayn ugu sarreeyo gudoomiyaha Golaha Guurtida. Uu ku xiga madaxweynuhu. Mayi, waxa ku xiga gudoomiyaha wakiilada. Ku xiga horta waxa ugu gudoomiyaha golaha wakiilada, madaxweynaha.
Madaxweynka saddexaad weeyaan hab maamuuska qaranka marka laga eego saddexaad.
Dee saasaan anigu qabaa.
Saasaad adigu qabtaa. Waa isku day wanaagsan, laakiin waa jawaabta saxdeed. Aad baan kaaga mahad celinaya.
Dalka lagu kala hagaa weeyaan barashadiisu.
Odayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii Waa Dantaadee Bara Dastuurka, oo ah barnaamij aanu ugu talagalnay dadweynaha ku dhaqan Somaliland inaanu ku weydiino xuquuqiyaadka iyo su'aalaha kale la xidhiidha dastuurka, kaasi oo ciddii garata la siin doono abaalmarin ugu horreeya dastuurka iyo qadar lacag ah oo ay ugu tala gashay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka. Marka hore magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaha Fuusiye Xaaji Ciise Maxamed.
Oo degan?
Degan magaalada Hargeysa.
Gaar ahaan?
Xaafadda Axmed Dhagax.
Degmada Axmed Dhagax, gaar ahaan?
Aktoobar.
Waa tahay, su-aashaanu ku weydiinaynaa waa su'aal aad u fudud. Waxa weeyaan, da'da qofka madaxweynaha noqonaya laga doonaya waa imisa?
Da'da laga doonaya madaxweynaha da waa 40.
qofka noqonaya 40?
Haa.
Jawaabtaad ii dambaysa.
Waa taa, waan ku adkaystay.
Waad ku adkaysatay.
Haa.
Waa sax, saasaad ku guulaysatay. Hambalyaan ku leeyahay. Qofka madaxweynaha noqonaya da'da laga doonayo inuu noqdo waa 40 weeyaan. Qofka 40 jir markuu gaadho ayuu madaxweyne noqon karaa. Da'daasi ayaa la markaa noqonaysa da'da uu qofku madaxweyne ku noqonayo. Hambalyaan ku leeyahay. Waxaa kuugu tala gashay waa abaalmarinta, waxay ka kooban tahay dastuurkii iyo abaalmarin kale oo loogu talagalay qofka guulaysta ama su-aashaasi garta inuu ku guulaysto. Sidaad u aragtaa barnaamijkan?
Barnaamijkan waxaan u arkaa si fiican, de waana wax kororsi, cilmi kororsi aad kororsanayso, aad baan u wanaagsanyay.
Dalka lagu kala hagaa weeyaan barashadiisu.
Daawadayaal, waxaynu weli ku guda jirnaa barnaamijkii Waa Dantaadee Bare Dastuurka, oo la isku weydiinayay su'aalo la xidhiidha dastuurka iyo xuquuqiyaadka uu siiyey muwaadiniinta Somaliland. Markan waxaan weydiin doonaa daawadaha barbarkayga taagan. Marka hore magacaaga saddex.
Cabdicasiis Jaamac Axmed.
Oo degan?
Magaalada Hargeysa.
Gaar ahaan?
New Hargeysa.
Waa tay, su-aashaanu ku weydiinayna waxa weeye su'aalo la xidhiidha dastuurka. Horta weli dastuurka ma akhriday?
Maayo, weli maan akhriyin.
Weli ma akhriday?
Weli ma akhriyin.
Waxaan rajaynayaa bal markaa inaad su-aashaasi garan doontaan, insha Allah u rajaynaya. Markaa su-aashaan ku weydiinayna waxa weeyaan, su-aasha waxaa ka odhanaysaa: hay'ado waxaa jira gaar ah oo dawli ah oo dastuurka si gaara ugu xusan, magacyadooda dastuurka lagu sheegay. Laba ka mida kuwaasi noo sheeg.
Hay'adaha laa garan maayo su-aasha.
Su-aashaa garanaysa. Aad baad umahadsantahay.
Dalka lagu kala hagaa weeyaan barashadiisu.
Daawada, marka hore magacaaga?
Yuusuf Cabdi Xuseen, walaal.
Oo degan?
Hargeysa.
Gaar ahaan?
Jigjiga.
Waaye, su-aashaanu ku weydiinay waa su-aal la xidhiidha dastuurka. Hor dastuurka weli ma akhrisay, ma dhegaysatay ama ma daawatay?
Adigu aqoon badan marihi, laakiin dee dastuurka kolley waa waxaa laynagu maamulaa.
Laakiin waay, su-aashaanu ku weydiinay dastuurka la xidhiidha waxay odhanaysaa: waxaad noo sheegtay hay-adaha dawliga ah ee gaarka ah ee ku xusan dastuurka laba ka mida.
UN-ta.
Haye.
Iyo WHO.
Aad baad u mahadsantahay, waa isku day wanaagsan, laakiin maha jawaabtii saxda.
Dalka lagu kala hagaa daweeyaan barashadiisu.
Cabdiraxmaan Raga Cismaan.
Oo degan?
Hargeysa.
Gaar ahaan?
Jigjiga Yar.
Way, su-aashaanu ku weydiinaa waxa weeyaan: hab maamuuska koowaad ee qaranka, ka labaad, ka saddexaad iyo ka afraad, yaa kala le?
Waxaa kale leeyahay habmaamuuska, igu celi su'aasha.
Hab maamuuska koowaad ee qaranka, mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee kala lehiyey keliya.
Waxaa weeyaan madaxweynaha qaranka, labada gole qaran iyo maxay ahayday iyo maxay ahayday taas niyo taa afraad igu yara adkaatee.
Waay, aad baad u mahadsantahay, waa isku day wanaagsan, aad baan kaaga mahad celinaya.
Nima waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka, dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula. Dalka lagu kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkaygo wada akhriya, dastuur waa inoo muhiim.